Duqa degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, madax dhaqameed iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayo Jamaal Cali Aadan oo soo bandhigay hankiisa siyaasiga ah. Jamaal Cali Aadan ayaa waxa uu goobtaasi ka caddeeyey inuu ka qayb geli doono doorashada soo socota ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaanta golaha wakiilada, isaga oo tilmaamay inuu u tartami doono xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan salaan uga gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka cagaha adagle ku taagan, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan rajaynayaa reer Burco, reer Togdheer, reer Somaliland dhammaantiin inaad iska garab taagi doontaan, aniguna aan iskin garab taagi doono, qaranka Somaliland isgarab taagi doono. Qaranka Somaliland ha waaro, ha jiro, midnimadiisa ha ilaashado, ha hirgalo, ictiraafka ha helo.
Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan ayaa isaguna soo dhoweeyey musharaxan.
Xisbiga Kulmiye siyaasaddiisu waxa weeye horumarinta dalka iyo dadka. Waa musharaxii koowaad ee aanu ka soo qayb gallo maayar ahaan iyo golo deegaan ahaan aanu ka soo qayb gallo. Mahadnaqaynaa dhallinyaradu inay ka soo qayb gasho hoggaanka dalka. Madaxweynuhu isagaa furay, sababtaana isagaa leh.
Xildhibaan Digool iyo xildhibaan Cabdirasaaq Aar iyo Doctorayso Raaxo iyo sidoo kale guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna dhiirigeliyey hanka iyo himilada uu hiigsanayo Jamaal iyo inuu Ilaahay u rumeeyo riyadiisaas. Munaasibadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, odayaal iyo haween. Dhammaantoodna waxa ay tilmaameen inay berber taagan yihiin Jamaal Cali Aadan. Geesta kale munaasibadan waxaa ka muuqatay taageero ballaadhan oo loogu muujinayo xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye iyo horumarka ballaadhan ee guud ahaanba dalka ku baahay ee ay qabatay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.